Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waanu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal guri oo kiro ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala, gurigani waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa guri aad u qurux badan oo dhismihii ugu dambeeyey, maasha Allah. Waa kan, insha Allah, waa kan. Gudahaynu gelaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa. Waayahay, deerka hal gaari baa, laba gaari baa gelaya, laba gaari cafwan, haddii ilaa hal gaari, laba gaari way gelayaan. Waa kan, waa guri aad u qurux badan, waa kiro. Kani qolkii waashmaanka iyo suuligii baa halkaa iska raacsan. Halkanna, maasha Allah, waa guri aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Halkanna madbakhi baa saa loo laabay, barandahan yar. Madbakhina waa kan, qaybta raashinka la dhiganaya buu leeyahay, maasha Allah. Gurigu waa 300, qiimihiisu $300 weeye, maasha Allah. Waa waddada u dhow yahay, waddada baska ayuu Jigjiga Yar ayuu u dhow yahay, maasha Allah, maasha Allah. Daaraddiisu waa caynka, daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabay. Waa guri aad u qurux badan oo kiro ah. Kira wey maanta, iibkii ma aha, iibkii ma aha, waa kiro, maasha Allah. Waa guri aada u qurux badan oo kiro ah. Kani waa qol, kanna waa gurigu. Laba hurdo ayuu baadka gudaha ku leeyahay. Waaya, laba hurdo ayuu baadka gudaha ku leeyahay. Waayahay, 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 waayahay. Kani waa hurdadii, laba hurdo oo mid saddex albaab leedahay wey. Waa tan hurdadii kale, maasha Allah. Hurdadii kale waa tan, albaabkan iyo albaabkan waa hurdada looga gelay. Hurdo weyn wey tani. Waa laba hurdo, laba hurdo aad u waaweyn, laba hurdo baadka macnihi laba hurdo markaan leeyahay, waa laba hurdo baadka gudaha ku leh, baadkay gudaha ku leeyahay. Kanina waa suuliga public ah. Waayahay, fadhigiina waa kan, maasha Allah. Waa fadhi aada u weyn, fadhi aada u weyn weeye, macmiil sharaf. Saddex daaqadood ayuu leeyahay, saddex daaqadood ayuu leeyahay, maasha Allah. Waka macmiil sharafta nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa 300 qiimuhu.